Way isu soo urureen reer Quraysheed. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa la hadlo oo wuxuu ku yidhi: yaa macshara Qurayshin, maa tarawna annii faacilun bikum? Ururkii reer Quraysheedow, maxaa filanaysaan ama maxaa aragtaan inaan idinku fali doono, idinku samayn doono? Markaad dib isu eegto, maxaa lagugu sameeyey? Hebelkaad u cadhaysan tahay eed leedahay hebel ma wada hadalno, reer hebel layguma soo qaado, ciddaa ma wada hadalno ama agtayda laguma sheego, waxaa laga yaabaa waxay kugu sameeyeen intaaba inaanay ka mid ahayn. Khudbaddii nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu dhammaystiray, uu dhammeeyey, ciddii ugu horreysay ee maaragtay mucaarida ee aflagaadaysa ee dadkaba ugu soo horreysa adeerkii buu ahaa. Wuxuu ku yidhi: tabban laka saa'ira alyowmi alihaada jamactana. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii jacala alcafwa ziinata alakhyaar والتسامح سلما للأبرار، ووعد المتصافحين بجنات تجري من تحتها الأنهار. نحمده حمدا يليق بجلاله، ونشكره شكرا يقربنا من نواله، ونستهديه في الأمور كلها، ونستعينه على ما يرضيه ويبقينا في معيته وحماه، ونشهد أن لا إله إلا الله غفور رحيم يجازي بالإحسان ويجود بالتكريم، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، خلقه العفو وديدنه الصفح وسجيته السماحة، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين. أما بعد، عباد الله، فاتقوا الله، فإن التقوى زاد المتقين وعز الصالحين وحصن المؤمنين، وهي خير زاد في يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. قال الله تعالى: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. Walaalayaal, waxaynu insha Allah khudbaddeennan isku yara dul taagi doonaa mowduuc mudan in in badan lagu celceliyo, masaajidada lagaga hadlo, meelahay dadku isugu yimaadaan lagaga warramo, lagaga hadlo, Qur-aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam in badan kusoo laablaabtay oo kusoo noqnoqday, muhiimadda Alla subxaanahu wa tacaala uu siiyey awgeed. Mowduuca ayn doonayna wax ka mida ka taabanaa waa in la iscafiyo, dadku iscafiyaan, qofku qofka wax ka galay ama wax ku sameeyey ama uu wax ka tirsanayo inuu iska cafiyo. Alla subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa 35 mowdic in ka badan ayuu kaga warramay cafiska iyo saamaxaadda addoomihiisa iyo addoommaha dhexdooduba ay iscafinayaan. Waa muhiimadda, waa tiro tilmaamaysa muhiimadda qur-aanku uu siiyey ama Alla uu siiyey cafiska ama dadku inay iscafiyaan. Alla subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Usoo baratama oo usoo kala hordheereeya jannooyin makfiro Alle xaggiisa ka ahaatay iyo dembi dhaaf, iyo jannooyin balladhkooduu leegyahay samaawaadka iyo arlada. Jannooyinka yaa loo diyaariyey? Alla wuxuu yidhi: uciddat lilmuttaqiin, kuwa Alla ka cabsada ayaa loo diyaariyey. Intaa lagagama hadhin, kuwaa jannooyinka loo diyaariyey, makfiradana Alla uu leeyahay usoo kala dheereeya ayuu Alla sii sifaynayaa. Aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaddaraa, kuwaasi waa ayo? Waa kuwa xoolahooda bixinaya wakhtiga badhaadhaha, barkhadda iyo wakhtiga dhibta lagu jiro labadaba. Waalkaadimiina alghayd, waa kuwa nafahooda hananaya ee cadhadooda marka dadku ay ka xanaajiyaan qarsanaya. Waalcaafiina can innaas, waa kuwa dadka Cafiyaya. Wallaahu yuxibu almuxsiniin. Alle wuxuu kusoo gabagabeeyey kuwa samaha jecel, alla kuwa samaha samaynaya Alle waa jecel yahay. Intaa cidda loo ballan qaadaye la leeyahay maqfira allay helaysaa, jannooyin balladhkoodu arlada iyo dhulka ay leegyihiin bay helayaan, waa dadka sifooyinkan Alla uu ku sifaynayo. Laguma canaanan maxay u cadhoonayaan, laguma canaanan maxay u cadhoon karayaan. Waxaa la yidhi marka ay dadku ka xanaajiyeen waa kuwa nafahooda hananaya oo cadhadoodii qarsanaya. Intaa kuma ekaanayaan oo dadka uma haynayaan waxba, waxay ku xojinayaan dadkii inay cafiyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslim saxiixiisa uu ku soo saaray min xadiidi Abi Hurayra, nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex arrin ayuu saddex jeer ku dhaartay. Saddexdaa arrin ee uu saddexda jeer ku dhaartay waxaa ka mid ah: wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa cizaa. Addoon cafis la yimi, cafiskaa uu la yimid Alle sharaf inuu uga kordhiyo mooyaane inuu ku nusqaamo ama qadarkiisii uu hoos u dhaco uma soo kordhiyo. Allah ku dhaaranaya. Qofkii wax qof kale ku sameeyey ee dulmiyey, berrito markuu Alla awoodsiiyey isagiina isagoo ka goosan karaya, markuu qofkii maqdiro iyo maaragtay isagoo awoodayay uu iska dhaafo, qofkii iska cafiyo, Alle wuxuu tilmaamay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa inuu cizi iyo sharaf inuu ka dheefayo oo uu ka karorsanayo. Waxaan insha Allah kusoo qaadan doonaa inteena dambe khudbadda, waxaan si yaro dul taagi doonaa saddex mowqif oo ka mida mawaaqiftii nebiga calayhi salaatu wasalaam, wax ka mida siiradiisii iyo cafiskiisu sida uu ahaa. Waayo cidda way ugu mudan tahay aadanaha inaynu ugu dayasho badnaanaa waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam tolkiisa iyadoo laga dhex jecel yahay, loo yaqaano Moxamed Alamiin, aada loo jecel yahay, la aaminsan yahay, ayaa Alla subxaanahu wa tacaala risaaladda uu soo dhiibay. Markii dambe waxaa la amray reer tolkii iyo inta u dhow dhow inuu maaragtay nasab ahaan inuu dacwadda ku bilaabo. Wa andir cashiirataka alaqrabiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska Bukhaarigu uu sheegayo, maalin maalmaha ka mida ayuu buurta Safa loo yaqaano uu koray. Dabadeedna qabaa'iishii Quraysheed buu midba magacyadoodii ugu yeedhay ilaa dhammaantood ay yimaadeen. Ciddii ragga iman kari weydeyna ay cid soo dirsanaysay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga digay saacadda iman doonta, wuxuu u tilmaamay shirkiga iyo cibaadada Alle cid ay la wadaajinayaan baadilnimadeeda. Khudbaddii nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu dhammaystiray, uu dhammeeyey, ciddii ugu horreysay ee maaragtay mucaarida ee aflagaadaysa ee dadkaba ugu soo horreysa adeerkii buu ahaa. Wuxuu ku yidhi: tabban laka saa'ira alyowmi alihaada jamactanaa. Maalinta inta ka hadhay halaaga kuu sugnaaday, ma intanaad noo soo kulmisay? Ehelkiisa ciddii ugu horreysay ee mucaarida ama dadka ugu horreysa ayay ka mid noqdeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intaa dabadeed dacwadduu bilaabay. Reer Quraysheed iyo dadkii kale ee ku fooganaa caabuditaanka asnaamtu si walba oo dacwadda ay u ag istaagi karayaan ayay yeeleen. Way dhaleeceeyeen, magacyo foolxun bay u bixiyeen, waa sixiroole ayay yidhaahdeen, qolo waa falalow bay tidhi, qolo kale waa waalan yahay bay tidhi. Wax walba oo ay dacwaddaa ku dhaleecayn karaan oo ku sumcad xumayn karaan bay nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu yeedheen. Isaga uun kuma eekayn, saxaabadiisii iyo ciddii rumaysay ee diinta qaadatay waa la cadaabayey oo waa la dhibayey, ilaa qaar ka mid ah lagu dilay dhibtii la dhibayey. Bilaal oo isagu aada ugu sheegan cadaabitaanka, reer Aala Yaasir baa ka mid ahaa dadkii lagu dilay ama lagu laayay cadaabitaanka ama ciqaabtaa la ciqaabayey. Bilaal rarankaa iyo bacadkaasaa la jiifinayay, misaa dhagaxyo waaweyn laabta laga saarayey si inuu bal ciqaabtaa uu diintiisii uga laabto uga noqdo.
Carruurta yaryar baa loo dhiibayey, misaa waddooyinka Maka ay la marayeen oo maaragtay sida xoolaha Maka gudaheeda ay marba meel ay maaragtay waddooyinka ay ugu kaxaynayeen. Maxaa sidaa lagu gelayey? Waxaa lagu gelayey qaadashadaa ay qaateen, nebigana ku rumeeyeen diinta xaqaa. Intaasoo keliya Quraysh kumay ekayn inay nebiga dhibaateeyaan, saxaabadiisii ay dhibaan. Markii dambe reerihii nebiga calayhi salaatu wasalaam isbarbar taagay ee dacwaddiisa isbarbar taagayna inay go'doomiyaan bay kusoo rogeen, oo aan waxba laga iibsan, oo iibkooda aanay waxba ka iibin, oo aan laga guursan, oo mucaamalo aan lala samaynin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo culayskaa isagii saxaabadiisuba ay saaran yihiin, waxaa loo idmay inuu Madiine u hijroodo. Intaa kagamay hadhin, geel ayay dushooda dhigeen isaga iyo Abubakar, ciddii ku keenta maaragtay raq iyo ruux ciddii ku keenta. Alla waa ka badbaadiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga iyo Abubakar Madiina ayay tageen. Madiine ayuu dacwad nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa uu ka bilaabay. Intii kagamay hadhin, dagaallo iyo duulaanay ka daba keeneen, hadday Uxud tahay, hadday tahay Axzaab oo carabtii kale iyo yuhuud intay heli karayeen ay isu soo bahaysteen. Intaa maxay dhibaatada u gaadhsiinayaan ama intaa u yeelayaan? Waa nebigu calayhi salaatu wasalaam in uu yidhi: Alle unbaa cibaadadan aad ku jirtaane cidda kale aad la simaysaanee la siinaysaan allunbaa xaqu leh. Nafahooda uu badbaadinayey oo aakhiro iyo ciqaabka iman doona uu ka badbaadinayey. Intaa kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam 8 sanno kadib magaaladii Maka ee isaga iyo asxaabtiisa sidaa loogu dhibaateyn jiray ayaa 10,000 oo nin wax ka badan isagoo wata uu yimi. Way isu soo urureen reer Quraysheed. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa la hadlo oo wuxuu ku yidhi: yaa macshara Qurayshin, maa tarawna annii faacilun bikum? Ururkii reer Quraysheedow, maxaa filanaysaan ama maxaa aragtaan inaan idinku fali doono, idinku samayn doono? Waa ragga intaasoo dhan yeelay saxaabadiisa in badan oo ka mid ah dee dagaaladii ku laayey, intay ciqaabi karayeen ciqaabay, aflagaadeeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ugu jawaabeen: khayran, khayran baanu kaa filaynaa, akhun kariimun wabnu akhin kariim, walaal wanaagsan iyo inadeer wanaagsan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu usoo qaatay aayaddii Nebiyullaahi Yuusuf walaaladii markii dambe waa la maaragtay isu soo celiyey uu ku lahaa. Wuxuu ku yidhi: laa tahriiba calaykum alyowm, maanta canaani korkiina ma ahaanin. Idhabuu fa antum udulaqaa, taga, kuwo xor ah oo waxba aan loo raacanayn baa tihiin. Waa ragga intaasoo dhan soo yeelay ee ku soo sameeyey ee saxaabadiisa yeelay. Maanta xaalkaaga adigu markaad eegto, karkaa iyo cadhadaa kaa karaya markaad eegto, markaad dib isu eegto, maxaa lagugu sameeyey? Hebelkaad u cadhaysan tahay eed leedahay hebel ma wada hadalno, reer hebel layguma soo qaado, ciddaa ma wada hadalno ama agtayda laguma sheego, waxaa laga yaabaa waxay kugu sameeyeen intaaba inaanay ka mid ahayn. Qofka waxa ugu weynee la yeeli karayaa waa dil weeye, in la dilo ama in lagu talagalo in la dilo weeye. Intaba nebiga calayhi salaatu wasalaam isku daygaa waxay u wadeen inay isagana dilaan, diintaana meesha ay kaga saaraan. Mowqifka labaad aynu insha Allah dul istaagi doonaa, Caisha radia allahu canha ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay weydiisay: maalin kaaga badnaa oo kaaga darnaa ma jiraa maalinkii Uxud waxay tolkaa ama qoomkaagu ay ku yeeleen? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay markii Maka xaalkeedu uu ku darnaaday inuu Maka ka baxay, xaggaa iyo magaaladii Daayif inuu baxay, isagoo diintanu raadinaya bal cid inay raacdo ama cid rumaysa oo diintana hadhow gargaar u noqota. Waa kii raggii la kulmay ibnu Cabdiyaalay.
Midba waa kii wax ugu jawaabay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam magaaladii dadkii wax magaratada ahaabaa lagu diray, iyadoo la dhagxinayo oo la caayayo baa nebiga magaaladii laga soo saaray, isagoo dhiiggii ka dareeray gomadiisa uu ka da-ayo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka soo baxay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay meel dhexe markuu sii marayey, meesha loo yaqaano Qarnu Thacaalib, nebigu calayhi salaatu wasalaam markaynu baraarugay oo uu ka war helay sidii wax korkiisa daruur ah oo hadhinaya. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kor baan eegay, misaa waa Jibriil oo ii dhawaaqaya oo ii yeedhaya. Jibriil calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, ina Allaha qad samica qowla qowmik lak, qowmkaagii hadalkii ay kugu yidhaahdeen Alla waa gaadho, Alla waa maqlay. Alle wuxuu kuu soo diray malakuljibaal, malagga buuraha. Malaggii baa la hadlay nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, Alle amar waloodii farto maanta inaan qaato ayuu ii soo diray. Haddii aad doonto labadan buurood ee hareeraha ka xiga Daa'if ayaan isugu qabanayaa magaalada gebigeedaba, sidaasaan markaa aan ku halaagaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo atharkii iyo raadkii dhibaataday dhibaataynayeen uu ka muuqdo oo uu miir doorsoom yahay, oo meel nebigu calayhi salaatu wasalaam dee markaa uu marayo aanu war ka warqabin, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam haddana malaggii ka joojiyey. Wuxuu ku yidhi, bal arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdahu laa yushriku bihi shay-a. Malaggii arrinkii waa u diiday. Wuxuu yidhi, waxaan rajaynayaa dhabaradooda Alla inuu ka soo saaro kuwa Alla keliya caabuda oo laa yushriku bihi shay-a, cidna aan cibaadadiisa la wadaajinin. Midkeen haddii uu fursaddaa iyo jaaniskaa uu u heli lahaa ciddii dhibaataysay ama dhibaatadaa u geysan lahayd, waxaa laga yaabaa mowqifka inay qaadataa inuu ku adkaan lahaa. Weliba xoolo kama soo doonan, dulmi uu dulmiyey ugumu iman, wuxuu ugu yimi waa inuu aakhiradooda iyo adduunyadooda badbaadiyo. Walaalayaal, mowqifka saddexaad aynu insha Allah khudbaddeennan aynu kusoo khatimi doono, nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida wuxuu kasoo laabtay duulaan isaga iyo saxaabadiisu ay galeen. Duulaankii markuu kusoo laabtay waxay kusoo beegmeen meel tog ah. Meeshii togga ahayd ayay damceen inay ku yara nastaan oo maaragtay daalkii ay kaga nastaan. Saxaabadii nin walba geed buu hoostiisii hadhkiisii galay oo halkaasuu yaro jiifsaday. Nebigana calayhi salaatu wasalaam geed baa markaa loo baneeyey. Seeftiisii nebigu calayhi salaatu wasalaam laamihii geedka mid ka mida ayuu sudhay, halkaasuu yaro jiifsaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaan ku toosay iyadoo seeftaydii dushayda la hadhinayo. Nin gaaladii ka mida ay duulaanka la galeen ayaa ka daba yimi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu fursad ku helay isagoo geedkii hoos jiifa iyo seeftaa geedka maaragtay lulanaysa. Seeftii buu dul hadhiyey. Isagoo dul hadhinaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku toosay. Ninkii wuxuu ku yidhi, man yamnacuka minii, Maxamedow yaa iga kaa celinaya, yaa ii kaa diidaya, iga kaa celinaya? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Allah, alla ayaa iga kaa celinaya. Asalka qisadu waxay ku sugan tahay Bukhaariga. Imaamu Axmed fii riwaaya ukhraa wuxuu siyaadiyey saddex jeer arrinkaa inuu ninku ku celceliyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam intaba uu lahaa Allah. Markii dambe ninkii seefti waa ka dhacday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam seeftii qaatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalkii uu lahaa mid la mida ayuu ku yidhi, oo wuxuu yidhi, man yamnacuka minii, adiga yaa iga ka celinaya? Nebigu ninkii nebiga calayhi salaatu wasalaam seefta dul hadhinayey ee reer miyiga ahaa wuxuu ku yidhi, kun ka khayray aakharin, labadeenna ka qaatay ama mid qaata kaugu khayrka badan noqo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, qir shahaada, qir oo Alle iyana rasuulkiisii ahay qir. Ninkii wuxuu ku yidhi, arrinkaa qiri maayo.
Oo diyaar uma yihi, laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa inaanan kuu soo raacin cid dambe oo duulaan kugu ah ama dagaal kula gelaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mana addoonsanin, mana xabisin, mana dilin, waa sii daayo, waa iska tegey. Ciddaa uu sidaa ugu talagelayaa u ayo? Waa madaxweynihii muslimiinta, waa Alle bashar u abuuro, waa ciddii ugu khayrka badnayd Alle khalqi ama abuur u abuuro. Waxa uu ku dilayay uu ku haystaayey waa isaga badbaadintiisa adduunya aakhire la badbaadinayay, maaha dulmi uu ka falay. Maanta dhacdadaa mid la mida haddii mid ka mida madaxweynayaasha ummadda u taliya lagula soo aadi lahaa oo dabadeedna lagu qaban lahaa, dee in sidan oo kale uu ka yeelo layska sii daayaa arrin aada u adag bay noqon lahayd. Waxaa laga yaabaa ninka ugu yarday in xabsi daayin lagu xukumo, xabsigaa lagu hayo haddii aan la dilayn ama aan la dilin. Cadhada iyo cafis la-aantu waxay sidoo kale saameysaa oo saameyn togan ay ku yeelataa caafimaadka. Hosbitaallada organizationka ama ururka ee loo yaqaano Medicover Hospitals oo 13 waddan ku leh xarumo, Indiya iyo Yurub u badan, waxay tilmaameen daraasad ay sameeyeen cadhadaa badan ee qofku yeelanayo iyo uurkaa uu qofku dadkaa uu ku ururinayo xiqdiga hadhow noqonaya ee marba dareenkiisii kicinaya ee cadhada ku ah, in cadaadis badan dhiiggii ay ku sameeyaan oo dhiiggii qofku pressure badan iyo cadaadis badan uu yeesho, hadhowna qofkii uu khatar ugu jiro inuu blood pressure ama uu qaado inuu dhiigkar yeesho ama blood pressurekiisu uu sare uu kaco. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka uu keeno wadna xanuun iyo xididada dhiigga oo isna uu dhibaatooyin uu ku keeno. Falcelinta cadhadu waxay keeni kartaa xididadii dhiigga inay cidhiidhi noqdaan, taasoo kordhin karta wadnaqabad in qofka uu ku yimaado iyo stroke ama faalig qofka inuu ku yimaado. Cadhada joogtada ay sidoo kale qofka waxay ku keentaa niyad jab, isku buuq, xanuuno la xidhiidha habdhiska difaacee qofka. Inna nasaluka alcafwa walcaafiyata fi dunya walaakhira. Allahuma ajcalna min alcaafiina can innaasi ومن المتسامحين فيما بيننا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.